Qaar ka mid a cuqaasha ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta soo bandhigeen tabashooyin ay sheegeen inay ka tirsanayaan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cuqaashana saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sidoo kale ka hadleen shirweynaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay heshiiskaa Dhaktar Cali Khaliif meel mari. Maanta xaaladda dalku waxay maraysaa meel ay qaylo badani, madaxweyne, taagan tahay. Bari iyo galbeedba waa laga qaylinayaa. Xaaladda waddanka, madaxweyne, hoos u eegoo waxaad moodaa inaad meel adagun kasii qabanaysee. Xaaladda waddanka waxaanu leenahay sidii waddanku uu ku soo nabadii caanamaalay, dalka xaalkiisa, madaxweyne, hoos u eeg. Maanta ka hor may dhicin, madaxweyne, intii aad xilka haysay guddoomiyaha maxkamadda sare, jananka ciidanka qaranka, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo garyaqaanka qaranka oo isku beelihi maanta intii aad Muuse Biixi ahaan xilka haysay ka hor may dhicin. Weliba waxaa intaasii dheer wasiiro jiifo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha duulista iyo hawada. Kuwaasna waa wasiiro jiifo, kuwaasna waa sad beel ahaanaad dadka dheertihiin. Maanta Somaliland waxay la qaylinaysaa saami qaybsi. Saami qaybsigaa ummaddu maanta ka qaylinaysa, annaguna, madaxweyne, waa un la qabnaa.
Horaan u sheego, waxaad moodaa in ujeeddo gaarihi ay ku jirto beesha aanu ka soo jeednay ee gobolka Hawd iyo Hargeysa ee aanu maanta u hadlayno. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, horta marka hore waxaanu ku baaqnay shir guud inaanu isugu tagno gobolka Hawd si aanu uga tashanna aayahayaga, sababtoo ah astaamaha muuqda maanta ee madaxweynaha qaranka uu ku kacay oo ah waxaan in badan baan akhriyayay labada gacmood ee Kulmiye ee saa isu salaamaya. Labadaa gacmood waxay muujiyeen astaamo fara badan oo maanta muuqda oo ah heshiiskii loo galay dalka iyo dadka, sababta oo ah waxaad arkaysaa xilalkii qaranka oo dhammaan isugu tegay meel ama laba meelood. Waxaad moodaa in xusbigii Kulmiye cid gaar yeelatay, ciddii gaarka ahaydna ay isku haysato. Dadkuna way arkayaan, Ilaahayna wuu arkaya.
Waxaad moodaa tan iyo tii hore marka laysbarbardhigay, iyadoo labaduba ay Kulmiye yihiin labada xukuumadood ee kala dambeeyeyba, midna meeshii dad badan bay meeshiiba ka saartay, midna waxaad moodaa tii hore oo kale inay dhadhaweyd. Tusaale ahaan, beesha aan ka soo jeeda anigu afar wasiir bay ku lahayd tii hore. Tani maka dee waa la ogyahay waxaan ku leenay meesha agaasimayaal guud iska daa, hay-ada madax bannaan iska daa. Waxaad moodaa inay yacnihii aada u taarget garaynayso. Gobol ahaanna marka la eego, maxay hayday horumarintii gobolka, gobolkaasi wax lagaga daray haba yaraatee ma jirto. Beel ahaan halkaa dhaliil weyn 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 ayaanu arkanaa oo maxay hayday dowladdu inay indhaha ka laabatay oo aanay indhaheedu arkaynba gobolkaa iyo beesha midnaba.
Maanta Kulmiya halka lagu wado dib dambe talada dalka inaanu ugu soo noqonahayn, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana way u cadday. Xero ciidan buu noqday, xero askareed buu noqday. Sidaa markay marayso waxaanu leenahay, war xisbigu haddii halkii udub dee lagu wado oo xayndaabka laga saarayana, balday ay wadaadkii wakaa sii dabayshadee, dee ha la eegun. Haddii kale, adeer, wada tashiga iyo wanaagga ha lagu soo noqdo. Xisbiga waa la wada lahaaye, ha la soo celiyo. Annagu xisbigan dadka kale waxyaabo kale ay sheegaane, dhiig baanu ku maalgashanay xisbiga Kulmiye. Door kasta oo loo mudaharaadayo, door kastoo lasoo saarayo, rag baa nagaga bixi jiray iyo hablaba. Waxaanu leenahay, haddii maanta xisbigii Kulmiye la leeyahay Jigjiga Yar baa ku filan, waanu u daynaynaa Jigjiga Yar. Halkay xisbiga Kulmiye gaadhsiiso waynu eegi doonaa, waynu eegi doonaa. Laakiin annagu xisbigaa waxaanu doonaynay inaanu xisbi Jigjiga Yar laga leeyay noqone, inuu xisbi qaranku wada leeyay noqdo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.